Labadii cisho ugu dambeeyey waxa uu dagaal khasaare geystay oo ka jiray deegaamada Boqorkan iyo sidoo kale Yeele iyo Balli Cumar, kaasoo u dhex dadka kala dega deegaamadaas. Dagaalka oo geystay khasaare baaxad, kaasoo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale labada dhinacba. Haddana maanta waxaa lasoo wariyey inuu wax dagaal oo ka jirin deegaamadaasi, laakiinse waxaa la diiwaangeliyey inay ku jiraan dhinacyadu huburoorsi iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo kale oo ka dhaca halkaasi. Ilaawareedyo muhiim oo ku sugan halkaasi ayaana wax ka weydiinay jawga deegaanadaas ee maanta, waxaana sheegeen in xoogaa tuurtuura uu jiray, laakiinse aanu jirin dagaal foolka foola kaasoo socday labadii cisho ugu dambeeyey.
Halkan aan joogno waa deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Saraar oo shalay iyo doraadba dagaal qadhaadh ku dhex maday kooxaha huwanta ee ka soo duulay deegaanka Yeyle iyo sidoo kale shacabka deegaanka iyo ciidamada qaranka Somaliland. Saa u jeedaan, iminka xaaladdu waa degan tahay oo maanta wax dagaala kama dhicin, balse mar kasta waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal qarxo.
Wixii ka soo kordha arrintaasi iyo sidoo kale colaadda halkaasi ka taagan waxaad kala socon doontaan page-ka Bulshaale Media.